Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ayaa si weyn u soo dhoweeyey xilka cusub ee loo dhiibay wasiirka maaliyadda, islamarkaana fariin u diray wasiirkii hore ee maaliyadda. Sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah shacabka reer Berbera oo saako aan mikrofoonka Somali Channel la dhex maray ayaa soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyaga oo fariin iyo talo koobanna hawada u mariyey wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo isagu ka mid ahaa wasiirada ugu tunka weyn wasiirada xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Siilaanyo hogaaminayo, balse hadda qawaday xilka cusub ee madaxweyne Siilaanyo uu u magacaabay ee wasaaradda waxbarashada. Waxaanay shacabkani guud ahaan isku raaceen in wasiiradda cusub ee wasaaradda maaliyadda loo magacaabay, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ay tahay shakhsiyad hanan karta xilkaasi. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale inaanu ka hor iman isbedelada uu madaxweyne Siilaanyo ku sameeyey xukuumaddiisa, islamarkaana uu ku qanco.
Anagoo aduubka qaranka Somaliland, gobol ahaana ka soo jeeda gobolka Saaxil, waxaan aad u hambalyaynayaa inanta laga dhigay wasiirka maaliyadda. Heesna waan ku soo afjarayaa. Haddaa cirirku guuro reerkii garhqabada helay ayaan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambal. Wasiirkii hore waxaan leeyahay inantu xilka way qaban kartaa, Samaalow. Xilkuna waa meerta dee. Dhulkaaga iska joog baan leeyahay, dee meelaha iska taagtaagnow.
Cismaan ahna, anigoo Mustafa Ibraahim Cismaan ahna muwaadiniinta reer Somaliland dhulka ku nool, waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha dowladdiisa isbeddelka uu ku sameeyey iyo isku shaandhaynta. Waxaan ka sii hadlayaa qodobka ninka inanta Samsam la yidhaahdaa way qaban kartaa wasaaradda maaliyadda. Waa inan muwaadinada wasaaradda waxbarashada meel bay gaadhsiisay, meel walba iskuul bay ka dhistay, macallimiinta waa tii loo kordhiyey mushaharka. Inantaasii ardayda iyo macallimiintu way isjeclaayeen. Annaguna waannu jecelnahay habluhu inay ka muuqdaan xilka siyaasadda iyo dowladnimada, waananu ku soo dhoweynana. Allaha u sakhro. Waxaan u sheegaynaa Mister Samaale, ninka la yidhaahdo Samaalow, xilka wasaaradda maaliyadda cid kastaa way qaban kartaa. Waxaa laguu dhiibay oo aad ku soo hagaagtay isagoo ina Xaashi lacagtii ay qoladii hore kala baxday qasnida, isagoo Maxamed Xaashi kor u soo qaaday miisaaniyaddii, meeshii oo da'ayso oo hoobaana ayaa lagu dhiibay. Waxaad ka qabatood ku dartay may jirin. Haddii laga tegi waayo, waxaad soo kordhisay inaad adigoo wadaadna sheeganaya oo xadiis iyo aayad is saaraya, haddana hantida ummaddu meeshay ka dhacayso aan cid arag. Waxaad soo kordhisay adigoon xafiiskaagaba taagnayn oo 24 hours madaxtooyada taagan. Waxaannu aad ula yaabnay oo aanu dawladda xaal ka siinaynaa, dadweynahan xaal ka siinaynaa, laynama tashan. Adiga laguma dooran, madaxweynaha la doortay. Dee madaxweynaha la doortayna ninkuu doonana wuu eryi karaa, kuu doonana shaquu qoran karaa, waana wada shaqayn karaa. Qofkii wada shaqayn waaya wuu iska tegayaa.
Xeeb, magacaygu waa Cabdilaahi Ibraahim Maxamed. Waxaan ka tirsan bableeshinka Berbera. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa. Mar labaad, xilku waa meerto. Samaale waa kii shalay udubtii dhacday eryanayey iyadoon cidiba ka noolayn, maantana asagii baa cabaadaya. Samaale waxaan leeyahay, waan isla yaabo, wax iskula hadh oo waa adigii udub eryanayee. Haddii dee lagu beddelo, xilku waa meerta la guriga adigu maad lahayne, lagumana dooran, madaxweynaha la doortay ee adiga cidu kuma dooran. Dubna waa la dawladda dambena waad ka shaqayn kartaa, tanna waad ka shaqayn kartaa, laakiin xishoodoo waxyaabaha lagaa sheegaayo dee waa inaad ka tanaasishaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waxaan u salaamayaa inanta loo magacaabay wasiirka maaliyadda. Waa mujaahidadii Samsam, waa gabadh ay raalli ka ahayd wasaaraddeedu. Taa iminka loo bedelayna way ka noqon doontaa. Aad baanu hambalyeynayna haddaannu mujtamaca reer Berberinahay.
Horta dee qoladaynan Soomaali TV channelku waa mahadsantihiin. Anigu waxaan leeyahay iminka markii hore caad baa la isugu wanaagsanaa, caad iyo caad baa la isugu wanaagsanaa, laakiin waxbaa dhacay, waxaanaynu fahmayn baa dhacay, waxaanaynu fahmayn baa dhacay. Taasay ugu wacantay waxaa la yidhi laba xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku colowdaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, haddii saani loogu shaqayn waayo, waxaasoo kalaa ii imanaya. Waxaan anigu leeyahay meesha qayla ka yeedhay, wixii lagu heshiiyeyna ma garanayno.
Laakiin waxaan u malaynayaa dowladdu sidii Kulmiye iminka inay akhrinayso, waayo maxay leeyahay labaa iska casilay, la taliya madaxweyne iyo Samaale. Samaale caad bay laysugu wanaagsanaa iyo maxay leeyahay jamaacaddiisu, laakiin iminka meelay wax ka dhaceenba meeshii aad iyo aad waxaan leeyahay Ilaahow inoo sahal oo dowladdiina iminka waabay way dhammaanaysaa, de waaba gabaabsiba way ha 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 waa gabaabsi, soomaad garan.
Halkan waxaan ka taageerayaa sida wanaagsan ee uu sameeyey wasiirkii maaliyadda ee hore waa Samaale. Waxaan leeyahay si sharaf badan ayaad samaysay, si intaad wax soo qabatayna dadku indhahooga way arkaan. Qofku caaya iyo qof iska hadla cidina u dhegdhigi mayso. Waxaan leeyahay Samaale hambalyo. Inkastoo aad ogeyd sidii qoladii Kulmiye kaa horraysay loo gowracayey oo aad meesha ku seexdhay keliya, laakiinse waxaan ku leeyahay waxqabadkaagii waa uu muuqdaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.